Man lazima alistikfaar, qofkii joogtay istikfaarka, jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja warasaqahu allahu min xaythu laa yaxtasib, min xaythu laa yaxtasib. Xadiiskaas wuxuu leeyahay qofkii joogteeya astakfirullah, astakfirullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo kurba haysato Ilahay wuu ka qaadaa, ciriiri kasta uu ku jiro Ilaahay wuu ka saaraa, wuxuusan filaynin uu rabana Ilaahay wuu siiyaa. Saddex darsi oo waaweyn: istikfaarta akhri maalin kasto. Darsiga labaad, boqolaal intaad gaarsiin kasta gaarsii. Hadalka bini aadamka aad ku celcelin lahayd iyo waxyaalaha kale aad dhihi lahayd booskiisa waxaad ku beddeshaa istikfaarta. Saddex, adigoo kooba, adigoo waxaad rabto qorshaystay Ilaahay inaad weydiisato, Ilaahay weydiiso, waxay doonta ahaato waad heli. So wax dad badan laga yaabo inaysan intibaah gooni siinin, ama waxaan ula jeedaa waqti badan aysan gelin, laakiin faa'iidadiisu ay aad u badan tahay. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah acmaasha kugu fadliga badan. Dikriga Ilaahay waa badan yahay, laakiin maanta waxaan ka soo qaadanayaa dikri ka mid ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad akhriso inta ugu badan aad kari karto, tiro go-on ma jirto, sababto Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Mu'miniintuu la hadlay, wax badan Ilaahay xusa. Marka inta ugu badan aad gaarsiin karto, culummada kumaan kun ay tilmaameen, laakiin awooddaada ku xiran tahay, waqtigaaga ku xiran tahay. Culummada qaarkood waxay dhaheen waxay ku xiran tahay iimaankaaga intuu leegyahay. Qofka markuu dikriga sameynayo Ilaahay subxaana wa tacaala, saddex shardigaan ka hormarinaya iyadoo kooban. Shardiga koowaad, waxaa fiican hadday suurtagal tahay adiga iyo Ilaah inaad wada tihiin, si oo markaasi qubuul loo helo. Laba, Ilaahay dartiisa inaad u samayso oo Ilaahay aad ku raaligeliso. Saddex, macaasidoo dhan inaad iska dhowrto, noocay doonto ha ahaato, midda muuqata iyo midaan muuqan. Waxay keenaysaa dikrigaaga in la aqbalo. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka hadlaya waa duco waaye, ducooyinka ka mid ah. Ducadaas waa wada garanaysaan, way kooban tahay, laakiin haddii maalintii aad ku celceliso 1000 ama wax ka badan ama ugu yaraan 100 jeer, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabaduu kuu furayaa. Waana dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurat Nuux uu ku xusay marka nebigiisii Nuux uu la hadlayay dadkiisi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum. Waxaan ku dhahay dadkii uu la hadlayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista inuu idiin dembi dhaafo. Istikfaar macnaheedu waxaa waaye dalab Ilaahay aada leedahay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Marka dembiga Ilaahay uu kaa dhaafo oo towbadaada Ilaahay uu aqbalo, albaabadaa laguu furayaa, waxaad weydiisatan waa laguu ogolaanayaa, niyadaadana isaafi tahay. Marka waxaan soo qaadanayaa qiso ka mid a qisooyinka qof ku dhaqmay aayaddaas Qur-aanka, faqultu istakfiruu rabbakum. Aayadda marka jawaabaa ku xigto oo ah yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Aayaddaasi waxay ka hadashay saddex arrin oo wax walba ay hoos imaanayaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aa weydiisato oo aad ku celceliso istikfaarta, astakfirullah, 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 adoo meel fadhiya oo waxba aan ku kala goynaynin oo Ilaahay adiga aad keli ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay albaabado dhan ayuu kuu furaya. Qisa cajiib badan. Nin waxaa jirto maalintii akhrin jiray ilaa 10,000 oo astakfirullah. Ninkaasi wuxuu rabay wuu helay. Ninkaasi wuxuu rabay wuu helay. Qisadoo kooban waata. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay imaam weyn oo aad wada garanaysaan, Imaam Axmed ibn Xambal. Safarkiisii wuu dheeraaday, marka wuxuu ku leexday xaafad. Xaafadda wuxuu ka raadiyey masjid, masaajidka ugu dhowaa wuu galay. Wakhtiguu galay waxay ahayd wakhtiga salaada maqribka ah. Salaadii maqribka ahaa masaajidkuu ku tukaday. Markuu ku tukaday, nin sheekhuu ahaa, laakiin ikhlaasnimadiisa iyo isdhowr uu isdhowrayo waxaa dhacday inuusan dadka isku sheegin. Meel gooniu fariistay, kitaabkiisuu furtay, Qur-aanku iska akhristay ilaa cishahuu sugay. Salaada cishaha markuu tukaday, jamaaca ku tukaday, Maadaama mugdi ay noqotay, safarkuusan sii wadi karin, wuxuu go'aan ku gaaray masaajidku inuu iska seexdo. Masaajidka meel ka mid uu nidaamsaday boorsooyinkiisii wixiisii. Markuu gooni u dhigtay uu kala nidaamsaday ayaa waxaa u yimid ninkii masaajidka khaadimka ahaa. Wuxuu yidhi, waxaad u egtahay qof musaafir ahaa, uu dhahay. Waxaad u egtahay qof raba meesha inuu seexdo. Wuxuu yidhi, haa, meel kaloo aan seexdo dad aan ka aqaana ma jiro. Wuxuu yidhi, lama ogola meesha in la seexdo. Markaasaa wuxuu yidhi, masaajidka lama seexan karo? Maya, lama seexan karo. Marka waxaan kaa codsanaa inaad masaajidka ka baxdo. Bas ninka markaa ma isku sheegin. Marka hadduu isku sheegi lahaa madaxuu saaran lahaa. Dadka hore saasay ahaayeen, waa isqarqarin jireen. Waa calaamadaha ooliyada Ilaahay ka mid ah dadka inaadan dadka isku sheeg sheegin waxaa tahay. Waxaa laga cabsanaya wax la yidhahdo riyaa. Qofka culummada saasay ka cabsanayaan. Calaa kulli xaal, wuxuu sameeyey alaabtiisu urursaday, banaanka masaajidka laga soo galo gees ka mid ah masaajidka, albaabka laga soo galayo geeskiisa, meeshaas xaarxaartay soo dhiganaya. Marka ninkii isaga wuxuu ku mashquulsanaa albaabada kale inuu soo xirxiro, dirishadii inuu soo xirxiro. Markii uu soo baxay ayaa wuxuu arkay sheekhii oo haddana dhinaci kale raba inuu jiifto. Markaasuu yidhi, meeshaa maaragta inaad jiifato? Haa. Meeshaan lama ogola. Intaas kuma joojin, wuxuu sameeyey alaabtiisii isaga inuu soo jiiday, foorno ku hor taalay masaajidka hortiisa meeshuu ku tuuray. Ninaa fiirinayay marka, ninaa isha wuxuu ku hayay markuu albaabka ka soo baxay, markuu sheekha meesha xarxaarinayay wuxuu fiirinayay ninkaas. Ninkaas wuxuu rabay albaabka foornada inuu xiro. Waa salaada cishaa kadib uu foornada xiri jiray. Foorno iyo dukaan waayo isku dhex yaalo, macnaha foornooyinkii hore oo markaasi ceeshka iyo rootiga samayn jiray. Calaa kulli xaal, ugu dambeyntii ninkii markuu arkay meesha in lagu soo tuuray ayaa wuxuu yidhi, waxaad u egtaa qof musaafira? Markaasuu yidhi, haa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad u egtahay qof aan haysan meel uu seexdo? Haa, uu dhahay, meelaan haysta malahan oo aan seexdo. Wuxuu yidhi, kaale soo gal foornadeyda, gudaha u soo gal ama dukaankayga. Markaad soo gasho waxaan ku tusin doonaa meel gooni ah oo munaasab ah oo aad seexan karto. Waayuhuu dhahay. Wuu soo geliyey foornadii meel geesa oo nidaamsan, boorsooyinkii wixiisu u dhigay. Wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa meeshaan wax yar inay igu sugto, howl cajiini waxaasaan dhammaynayaa. Markaan dhammeeyo waxaan markaas meesha o dhan aan kaaga tegayaa, intaas ka seexanaysaa. Markaas kadib waqtigii munaasabka ku ah ayaad bixi kartaa ama salaada fajirka masaajidka aadi kartaa. Waayuhuu dhahay. Sheekhii markuu isku sugay meeshuu fariistay, marka wuxuu arkay ninkii cajiinka samaynayo oo ku celcelinayo astaqfirullah, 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 ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii dambi dhaaf. Marka wuu wadaa marka hawshiisa xagguu aadaa, waxbuu soo qaadanaya, waxbuu isku toosinaya, wuxuu dhammaystiraya, maba hadlaayo, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ninkii marka sheekhi waa soo istaagay, waa u yimid, wuxuu dhahay, kelmaddan aa ku celcelinay sidaa igu soo duuduulaysa, astaqfirullah maa leedahay? Wuxuu yidhi, haa, astaqfirullah. Wuxuu yidhi, sidaan ilaa goormaa samaynaysa? Ninkan waa caalim, uu ogyahay waxa uu ku hadlayo, uu dhahay wax weyn waayo. Markaasaa wuxuu yidhi, nolosheedu dhan aan sameeyaa, uu dhahay. Markaan shaqaynayo, markaan wax gadaayo keliya maahine. Marka wuxuu dhahay, intee jeeroo dhahdaa astaqfirullah maalintii? Nabiguna waa ogtihin, wuxuu dhahay, inii la astakfiru 100 mara, rasuulka alai salaam, aw 70, 70 jeer ama 100 jeer, isagoo dembigiisa loo dhaafay ayaa wuxuu yidhi intaasoo 100 jeer maalintii ama 70 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, dembina ma lahayn. Waxay ku tusinaysaa intaasoo jeer marka la dhahayo in la badiyo. Marka wuxuu yidhi, 100 ma akhrisaa? May, 100 waa ka badan tahay, uu dhahay. 1000 may, 1000 waa ka badan tahay. Markaas kadib wuxuu weydiiyey su'aal ah, markaad akhristo astaqfirullah Ilaahay wax ma weydiisataa? Markaasuu yidhi, ha, waxaan rabaa weydiistaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay ma kuu jawaabaa? Markaasuu yidhi, maba jiraba wax aan weydiistay maalintaasi oo Ilaahay uusan isiinin, hal shay oo Ilaahay iga soo daahiyo oo weli aan sugayo. Markaasuu yidhi, ma waxaad leedahay waxaa Ilaahay weydiisatuu ku siiyaa? Maya, Ilaahay maalintii uu siiyaa ku dhahay. Waxaan weydiistay Ilaahay maalintii wax iga maqan ma laha, nolosha ugu fiicnaan ku jiraa, laakiin hal wax aan jeclahay aan Ilaahay weydiistay, maadaama wax walbaba Ilaahay uu i siiyey oo aan ku qanacsanahay, waxaan aaminsanahay tanna Ilaahay inuu isiin doono. Maxaa waaye, uu dhahay. Wuxuu dhahay, cid inaan u sheega ma raba, aniga Ilaahay waay. Markaan weydiista waxaan, Ilaahu tan aniga adiga waay, waxaan rabaa waxaas inaan helaan dhahaa. May, waa kuu ballan qaadayaa in magacaaga aan sheegi doonin, laakiin waxaa qabanayso khayrka aan sheegi doono say dadka ugu faa'iidaystaan. Marka ma ii sheegi kartaa waxa kaa maqan oo Ilaahay weli uusan ku siinin?
Waxaa iga maqan uu dhahay, Ilaahan waxaan weydiistay, waxaan dhahay, Ilaahow, dembi dhaafaan ku weydiistaa, tiro ma tiriyo, intaasoo kun adiga dartaada ayaan waxaan rabaa Ilaahay dartiis awooddaada oo aad leedahay oo wax walba aad ku samayso, ma safri karo, laakiin sheekh aan jeclahay ayaa jiro, imaam aimada ka mid ah oo kutubtiisana aan akhristo. Ilaahow indhahayga iigu qabooji inaan arko isagoo nool. Sheekhaasoo ah Imaam Axmed Ibnulxambal. Markuu dhahay Imaam Axmed Ibnulxambal, wuu ku soo booday sheekhii, dhudhunkashuu bilaabay inuu dhudhunkado ninkii. Markaasaa wuu yaabay marka, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wuu dhunkanayaa. Marka wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu soo leexiyuu yidhi ducadaadii awooddeedii ah, wuxuu igu soo leexiyey xaafaddii ama magaaladii. Ilaahay subxana wa taala wuxuu igu soo leexiyey masaajidka hortaada ku yaallo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga soo saaray masaajidkii oo hortiisii inaan seexdo. Waa layga soo deediyey, waa masaajid hortiisa in layga soo qaada, gurigaaga foornadaada hortiisa laygu soo tuuray. Wuxuu yidhi, waa awoodda ducadaada. Ilzam, ilzam, macnaa wat daa'im, ha kala joojin. Marka waxaan idin xusuusinayaan kusoo gabagabeynayaa, nebiga wuxuu yidhi xadiis oo la yiraahdo waa daciif xadiiska, laakiin macnaahu saxiix, macnaha xadiiska waa saxiix. Man lazima alistikfaar, qofkii joogtay istikfaarka, jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wamin kulli diiqin makhraja warasaqahu Allahu min xaythu laa yaxtasib, min xaythu laa yaxtasib. Xadiiskaas wuxuu leeyahay qofkii joogteeya astakfirullah, astakfirullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo kurba haysato Ilahay wuu ka qaadaa, ciriiri kasta uu ku jiro Ilaahay wuu ka saaraa, wuxuusan filaynin uu rabana Ilaahay wuu siiyaa. Saddex darsi oo waaweyn: istikfaarta akhri maalin kasto. Darsiga labaad, boqolaal intaad gaarsiin kasta gaarsii. Hadalka bini aadamka aad ku celcelin lahayd iyo waxyaalaha kale aad dhihi lahayd booskiisa waxaad ku bedeshaa istikfaarta. Saddex, adigoo kooba, adigoo waxaad rabto qorshaystay Ilaahay inaad weydiisato, Ilaahay weydiiso, waxay doonta ahaato waad heli.